Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn ee telefishinka VOF News idin hayana. Waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo war la yaab leh ka soo saartay sawir ay galeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed. Macluumaad ayaan idinkaga haynaa. Warar kale aan idin haynana waxaa ka mid ah dowladda federaalka waxa ay sheegtay in xubno ka tirsan kooxda Shabaab lagu dilay weerar ka dhacay Halgan iyo sidoo kale Budbud. Macluumaad ayaad ku daawan doontaan wararkeena. Warar kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Hirshabelle weerar afka ah wuxuu ku qaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmedow. Muxuu ka sheegay? Maxay tahay eedeymaha uu u jeediyey? Macluumaad faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan. Qodobadaasi waxyaabaha kale nagu soo kordhaya wararkeena kusoo qaadan doonaa. Bal saaxiib yaal, waxaa idinka codsanayna subscribe saartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaad kale kana soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Hadalhayn xooggan ayaa ka dhalatay sawir ay wada galeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxaana arrintan si weyn ugu falceliyey shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale siyaasiyiinta sida weyn ugu soo horjeeda madaxweynaha Soomaaliya. Qaar ka mid a dadka waxa ay sheegeen in arrintan ay tahay mid madaxweynaha Soomaaliya loogu danaystay dhinaca siyaasadda, islamarkaana loogu fiican yahay marka la eego diblomaasiyadda. Waa sida ay qabaan dadka qaarkood ay ka aragti dhibanayay sawirkan sida weyn ugu faafaya baraha bulshada. Waxaana qaarkood ay sheegayaan in markan Soomaaliya dhinaca diblomaasiyadda looga adkaaday, halka qaarkoodna ay ku doodayaan in Soomaaliya ay dhinaca diblomaasiyadda ay kaga adkaatay Itoobiya. Dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ayaa heshiis waxay ku gaareen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya kadib wadahadal halkaas ay ku yeesheen, waxaana ay ku heshiiyeen arrimo ay ka mid yihiin amniga, dhaqaalaha iyo iskaashi ay yeeshaan labada dowladood. Waxaa casuumaad magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ugu fidiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed madaxweynaheena Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna tegey magaalada Addis Ababa. Waxa ayna kulmeen ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxayna ka wada hadleen khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, iyadoona ugu dambeyn madaxdu halkaas heshiis ay ku gaareen. Dhinaca kalena haddii aan eegnana, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weerar waxa ay ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana lasoo warinay in halkaas lagu qaarijiyey saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wararku waxa ay sheegayeen in weerarku uu ka dhacay deegaanka la yiraahdo Halgan, waxaana la xaqiijiyey in halkaas lagu diray ilaa iyo tobaneeye ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaana la xaqiijiyey sidoo kale horjoogyaal inay ku jireen xubnaha la dilay, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada dowladda ee howlgalka fuliyey. Howlgalkan waxaa fuliyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka, waxayna gaareen meelo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Waxaana la xaqiijiyey in fariisimihii ay joogeen ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanku ay la wareegeen. Goobjoogyaal ku sugan deegaanka Halgan ayaa xaqiijinaya in caawa halkaasi howlgallo culus ay ka socdaan, waxaana sidoo kale la xaqiijiyey in halkaasi duqeymo culus lagu bartilmaameysaday meelaha ay joogeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay qaadayso howlgallo culus oo la doonayo in meelaha ay joogaan maleeshiyaadka Al-Shabaab laga saaro, maadaama xilligan dhibaato weyn ay ku hayaan bulshada Soomaaliyeed. Dhinaca kalena deegaanka Budbud ayaa waxaa wararku ay sheegeen in halkaas uu ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana la xaqiijiyey in halkaasi lagu dilay xubno saraakiil ah iyo sidoo kale dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saraakiil hogaaminaysa weerarka waxay xaqiijiyeen in weerarku ahaa mid qorshaysan, ujeedkooduna uu ahaa in la bartilmaameysado goobaha ay dadka ku dhibaateeyaan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan deegaano hoostaga degmada Budbud. Waxaana sidoo kale maleeshiyaadka dadka deegaanka sidoo kale iyaguna ay sheegeen in mar walba ay bartilmaameysadaan fariisimaha ay joogaan kooxaha argagixisada, waxaana sidoo kale ay tilmaameen in ujeedkooda ugu weyn uu yahay sidii ay halkaasi ugu saari lahaayeen, maadaama shacabka ku nool gobollada Galgaduud, Hiiraan, Shabeellada Dhexe ay dhibaatooyin xooggan ay ku qabaan. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Cali Cosoble waxa uu eedeyn kulan u jeediyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo xilligan ay sahayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Cosoble waxa uu sheegay in Axmed Madoobe uu hayo dhabbihii uu qaaday Bashaar al Asad iyo sidoo kale Maxamed Siyaad Barre, waa sida uu hadal ku dhigay. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in khatar weyn uu ku yahay geedi socodka dowladnimada Soomaaliya.
Eedeyntan waa tii ugu cusleed oo abad loo jeediyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya xilligan waxaa ka dhexeeya khilaafkii ugu cuslaa, kaasoo salka ku haya arrimo ay ka mid yihiin kadib doorashadii magaalada Kismaayo uu ku qabsaday hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, taasoo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn ugu carotay. Dowladdu waxa ay sheegtay in wixii ka dhacay Kismaayo ay ahaayeen mid sharci darra. Cosoble waxa uu sheegay in Axmed Madoobe uusan markan diyaar u ahayn inuu hadal la galo dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxa uuna sheegay in khatar weyn uu ku yahay geedi socodka dowladnimada. Qoraal uu soo saaray Cosoble waxa uu ku sheegay kaliya taliye kasta iyadoo la leeyahay waxba laguma raacanayo ee iska tag ayuu xukunku isku dhejiyaa, dadkiisii deegaankiisa u horseedaa burbur, dhimasho, hoog iyo halaag aysan ka soo waaqsan karin. Waxaana waddada maray Maxamed Siyaad Barre, Sadaam Xuseen, Khadaafi, Bashaar al Asad iyo kuwo kale. Axmedow waxaa xilligan ku jirta xaalad khatar ah, waxaana loo baahan yahay inaad heshiis la gasho dowladda federaalka ee Soomaaliya. 13 sano in ka badan hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan waxa uu ka talinayaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Eedeyntan uu u jeeday Cosoble waa tii ugu cusleed abad loo jeediyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isku haya markan gobolka Gedo, taasi oo xilligan dowladda federaalka Soomaaliya ee deegaano hor leh ama degmooyin badan lagala wareegay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, halka Jubbaland xilligan dadaal badan ay ku bixinayso sidii ay dib ula wareegi lahayd degmooyinka ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya la geeyey ee dowladda amnigeedu ay la wareegtay. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland Yuusuf Dhuumaal oo ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo, waxa ay soo bandhigeen in ka badan 500 oo ciidamo ah, kuwaasoo ay ugu talagaleen si ay u soo furtaan amaba dib u qabsadaan meelaha xilligan dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadu ay geysay, oo ay ka mid tahay Garbaharey, Baardheere iyo sidoo kale degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo dowladda federaalka Soomaaliya ciidamada ugu badnaa ay geysay ayna xilligan dowladda Soomaaliya ay maamulayso. Axmed Madoobe iyo sidoo kale kooxdiisana abaabul xooggan waxay ku jiraan sidii halkaasi dib loo soo celi lahaa. Khilaafkan u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland waxa uu gaaray meeshii ugu xumeyd, taasi oo khatar ku ah markan islamarkaana saameyn xooggan ku yeelatay shacabka ku nool gobolka Gedo. Shacabka ku nool gobolka Gedo waxa ay sheegeen in xaalad khatar ay ku jiraan kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya xayiraad dhinaca socdaalka ay saartay shacabkii imaan lahaa magaalada Muqdisho iyo sidoo kale kuwii tegi lahaa magaalada Kismaayo, taasi oo si weyn shacabka walaac xooggan ay ugu muujiyeen. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya xaalad khatar ah ay gobolka gelisay. Waxaanu sidoo kale dhinacyada siyaasiyiinta iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshadu ugu baaqay in shir degdeg ay isugu yimaadaan, kaasoo lagu qaban doono qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Waxaana loogu talagalay in lagu arrinsado abaabulka iyo duulaanka culus ee xilligan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qaadayso deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, oo xilligan dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso ama ay doonayso in ay halkaas ay ka qabato doorasho qof iyo cod ah. Horey wasiirka amniga ee Soomaaliya Fartaag waxa uu sheegay in magaalada Garbaharey iyo magaalooyinka kale ee ka tirsan gobolka Gedo lagu qaban doono doorasho qof iyo cod ah, taasoo Jubbaland ay ku tilmaamtay mid sharci darro ah. Gudoomiyaha gobolka Gedo ee ugu magacaaban maamulka Jubbaland Al-Khadi sidoo kale isagu waxa uu sheegay inay ka hortagi doonaan abaabul kasta oo xilligan ay soo qaado dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaciisa gudoomiyaha gobolka Gedo ee dowladda federaalka ugu qaabilsan Shimbir waxa uu sheegay in xilligan Jubbaland ay waddo dhibaato inay ka geysanayso qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Khilaafkan iyo sidoo kale siyaasadahan isdiidan waxa ay salka ku hayeen kadib markii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, oo magaalada Kismaayo uu ku qabsaday doorasho murug badan dhalisay, taasoo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay diiday, iyo sidoo kale xubnaha mucaaradku ay sheegeen in Axmed Madoobe horey ballan uu ula galay xubnaha mucaaradka Jubbaland, taasina uu ka baxay. Kadib wixii markaasi ka dambeeyay, dowladda Soomaaliya ayaa qaadaysay tallaabooyin culus oo ay ku doonayso In ay ku burburiso hogaanka xilligan uu talada ku hayo hogaamiyaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Laakiin xaaladda markan waxay u muuqataa inay faraha kasii baxayso, waxaana sidoo kale ay arrintan saameyn xoogan ay ku yeelanaysaa shacabka deegaanada Jubbaland oo ay ka mid yihiin Kismaayo, Dhobley iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobolka Gedo, maadaama halkaasi khatar weyn laga soo warinayo in ay ka jirto. Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabaynaynaa wararkii aad ka daawanayseen telefishinka VO News. Nabadgelyo.